Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana toddobaadkan idinka imanaya maamul goboleedka Puntland. Qodobadan idinku haya barnaamijkeena kulan wareedka waxaa ka qayba: Madaxweynaha Xasan Sheekh oo burburiyey xeerarkii uu saxiixay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Hantidhowraha guud ee qaranka oo soo saaray warbixino uu kaga hadlayo dakhliga dowladda iyo lacagaha ka maqan. Dagaalo ka dhacay deegaanada hoostaga gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Mucaaradka Somaliland oo weli ka quusan doodooda kaga aadan arrinta doorashada iyo in madaxweyne Biixi uu ka tanaasulo muddo kordhintii loo sameeyey. Kama marno xubnihii cayaaraha iyo xog sheeko.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama online adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa. Taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed Mukhtaar, waxaan idinka soo waramayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Waa hagaagan u laabano barnaamijkeena. Waxaan soo qabanaynaa dhanka qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Hantidhowraha guud ee qaranka oo soo saaray warbixino uu kaga hadlayo dakhliga dowladda iyo lacagaha ka maqan khasnada dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka Dr Maxamed Cali Afgooye ayaa toddobaadkan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warbixin sanadle ah oo ku aadan maamulka maaliyadeed ee dowladda sanadkii hore 2021-ka. Maxamed Afgooye ayaa warbixintiisa diiradda ku saaray dhinacyo badan sida xisaab xirka miisaaniyadda 2021-ka, taasoo gaaraysa 666 milyan oo dollar, isagoo ka hadlay sida loo maareeyay deeqihii la helay iyo COVID-19 oo mar labaad soo kacay. Hantidhowraha qaranka ayaa sheegay inay qaatay in baaris lagu sameeyey 29 hay-adood oo ka mid ah 67-da hay-adood ee dowladda, sidoo kale iyo laba safaaradood. Warbixinta ka soo baxday hantidhowrka ayaa lagu sheegay in qaladaad ay ka jirto xisaab xirka miisaaniyadda ee dowladda 2021-ka, islamarkaana aan si saxa loo soo bandhigin, iyadoo sidoo kale hantidhowraha uu iska fogeeyey sababta la xiriirta xogta oo koobnayd. Maxamed Cali Afgooye ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in la waayay 28 milyan oo dollar oo dakhli ah, islamarkaana ay dowladdu ka heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah, isagoo tilmaamayay inaan la xaqiijin maadaama oo aan lahayn caddeyn ku filan. Hantidhowraha qaranka ayaa sidoo kale wuxuu soo bandhigay in dowladda Soomaaliya ay sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka ay gashay deyn dhan 96 milyan oo ka timid sanduuqa lacagta adduunka IMF iyo 21,996 kun oo laga qaatay Bangiga Dhexe Soomaaliya. Deyntan ayuu ku sheegay in markii hore aan laga ansixin baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale sharciga iyo sidoo kale aan la wargelin isagoo hantidhowrihii ahaa. Waxaa kale uu sheegay in ay jirto 1,441 kun oo lagu calaamadeeyay dulsaarka heshiiska labada geesoodka ah oo ay gashay dowladda Soomaaliya, balse aan la caddayn heshiisyadaas. Hantidhowrahan ayaa sidoo kale sheegay in xafiiskiisa uu sameyn doono baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaas guud ah, gaar ahaan sida laga yeelayo 96-da milyan ee la waayay. Ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay in ay jiraan heshiisyo qaar oo aan laga diiwaangelin xafiiska hantidhowrka iyo deeqaha lacageed oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama online adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Dagaala ka dhacay deegaanada hoostaga gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Wariye Nasteexa Maxamuud Xirsi ayaa inoo dhammaystiraysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Cayn ayaa sheegaya in shalay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen gobolkaasi, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qararo oo gacan ku hayntiisu isku hayaan maamulada deriska ee Somaliland iyo Puntland. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ahaa mid culus, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, kaasoo weli xiisadiisu ay taagan tahay. Inta la xaqiijiyay, waxaa iska horimaadkan dhex maray Somaliland iyo Puntland ku dhintay ugu yaraan ilaa laba askari, halka uu ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinac ah. Somaliland iyo Puntland oo isku hayo deegaano badan ayaa horey ugu dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaag oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, labada maamul ayaa maalmihii u dambeeyay sameynayay dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna taasi keentay in Somaliland ay la wareegto degmada Boocame ee gobolka Sool, taasoo ka mid ahayd meelaha ay Puntland u qorsheysay doorashadeeda.
Mucaaradka Somaliland oo weli ka quusan doodooda ku aadan arrimaha doorashada iyo in Madaxweyne Biixi uu ka tanaasulo muddo kordhintii loo sameeyey. Oo qodobkaas waxaa inoo dhammaystiraya wariye Fuaad Cusmaan oo Hargeysa nooga soo diraya.
Xukuumadda Muuse Biixi ee uu dhammaaday waqtigii la doortay ayaa ku kala aragti duwan wadahadal ay la gasho mucaaradka. Wasiiro toddobaadkan hadlay oo ka wada tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayay qaarna sheegeen inay tahay mucaaradku in lala hadlo, halka qaar kalena shuruud ku xidheen wadahadal ay xukuumaddu la gasho isbahaysiga mucaaradka. Wasiirka qorsheynta Somaliland Axmed Buuxane ayaa sheegay in ay habboon tahay khilaafka ka dhashay doorashooyinka lagu dhammeeyo wadahadal, waana kan wasiirka oo wadahadal ugu baaqaya xisbiyada mucaaradka.
Waxaan ka xumahay in wararka iyo arrimaheena gudaha markaynu isku khilaafno in riboodada iyo qoraalada aada loogu degdego loo qoro, inagoo ceebaal sheegayna loo qoro hay-adaha dibadda, gaar ahaan hay-adahan inaga kaalmeeya meelaha qaarkood siyaasadda iyo dhaqaalaha qaarkii. Taasina waxaan u aragnaa inay tahay ceeb iyo foolxumo ay tahay. War innagaa ishuran, innaga wada joogna, gacmo geli jiran hoos baa loo dhaqaa, laakiin waxaa isku haysta iyo fadeexadaada inaad bannaanka dhigta maaha. Muhiimna waxay tahay inay inagu ishurannahay wada hadalno.
Balse hadalkaa waxaa mid ka duwan sheegay oo maanta la hadlay warbaahinta wasiirka tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi, kaasi oo sheegay inay wadahadal lala galo mucaaradka ku xidhan yahay shuruud. Waa kan isagoo sheegaya shuruudaha ku xidhan wadahadalka lala galo isbahaysiga mucaaradka.
Arrinkaa wadahadalka wuxuu yaalaa halkii ay dhigeen hoggaanka xisbiyadu mucaaridka, oo ah inay xidheen iyagoo albaabkii ilaa ay furaan oo ay si cad ugu sheegaan bulshada inay ka noqdeen go-aamadii xayndaabka sharciga ka baxsanaa ay ku dhawaaqeen. Go-aanka wadahadalku halkaasu yaalaa, iyagaana ku xidhan tahay oo ay u taallaa wadahadalkaas inay kusoo noqdaan xayndaabka sharciga ah.
Isku soo wada duuba, xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi ayay xoguhu sheegayaan in khalkhal ka qaaday hadalkii kasoo yeedhay mucaaradka ee ah inay aqoonsanayn madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamijka Kulan Wareedka waxa uu barnaamijkan ka mid yahay barnaamijyada dhaxalgalka ee lagu baahiyo mareegaha Raadiyo Magan aynu ku leenahay, sida YouTube channelka iyo mareegtana Facebook ee Raadiyo Magan.
Kulan wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Ku darsoo barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Sidoo kale barnaamijka kulan wareedka waxaa dib u habeen lagu sameeyey xubnaha lagu sii dhex daayo barnaamijka, iyadoo lagu soo kordhiyay xubinta xog sheeko. Xubintan waxaa lagu soo qaadan doonaa taariikhooyin, majaajilo, dhacdooyin cajabgelinaya kan la socda iyo halbeego kale oo ay gaar la tahay xubinta xog sheeko. Kama marnaa warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku soo gudbiyaan suxufiyiin u caaboon baahinta codkooda, iyadoo aad ku dhex dhagaysan kartaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in mar uun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Waa tahay, markaan aan isla soo gaarnay dhanka iyo xubnaha barnaamijka, aan soo qabtay xubinteennii cayaaraha. Waxaan la diyaara oo warqadihiisa isku daba riday wariye Saabir Yare.
Kusoo dhawaada xubinteenii ciyaaraha. Waxaa idin waramaya anigoo Saabir ah. Waxaa guud ahaan xubinteenii kusoo qaadan doonaa sheekooyinka la xiriira ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Aan ku bilaabay, Lionel Messi ayaa sheegay in guuldaradii naxtinta lahayd ee Argentina kasoo gaartay Sacuudiya Carabiya ay ahayd dharbaaxo aada u culus, balse wuxuu wacad ku maray inay kooxda haysato horyaalka Koonfurta Ameerika ay kasoo gaban doonto guuldarada. Waa dharbaaxo aada u culus, guuldaro xanuunaysa, laakiin waa inaan sii wadnaa kalsoonida nafeed, Messi ayaa yidhi kadib markii Argentina ay guuldaro 2-1 ay kala kulantay Group C. Kooxda kama quusan doonto, waan isku dayi doonaa inaan garaacno Mexico, ayuu raaciyey. Messi ayaa hogaanka u dhiibay Argentina daqiiqadii 10aad ee eriyooradii Talaadadii garoonka Lusail Stadium, laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta goolal ay kala dhaliyeen Salah Al-Shehri iyo Salman Al-Dawsari ayaa saaciiday Sacuudiya mid ka mid ah naxtintii ugu weyneed ee taariikhda koobka adduunka. Dhinaca kalena, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 23da bisha Nofembar ayaa dalka Sacuudiga waxa ay noqon doontaa maalin fasax ah, sida ay boqortooyadu ku dhawaaqday Talaadadii, iyagoo dabaaldegaysa guushii taariikhda ay ahayd ee ka gaareen koobka adduunka ee FIFA. Waxaan quusaysaa dhammaan shaqalaha ka shaqeeya qeybaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sidoo kale dhammaan ardayda dalka oo dhan. Sacuudiga Carabiga ayaa 2-1 ku garaacday xulka ugu cadcad hanashada horyaalka Argentina ciyaar ka dhacday garoonka Lusail Stadium ee magaalada Doha, waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu fiicnaa ee koobka adduunka ee taariikhda ee 1990kii, oo inta badan lagu tilmaamayay mid ka mid ah murugadii ugu weyneed taariikhda kubadda cagta, ayaa sidoo kale lagu arkay fasaxa lagu dhawaaqay Cameroon maalintii xigtay. Ugu dambeyntii, daafaca Sacuudiga Carabiga Al-Dawsari ayaa sheeko adag dhexmartay asiga iyo Lionel Messi. Ali Albuliya ayaa dhabarka ka dharbaaxay Lionel Messi, wuxuuna ku yidhi: "Ma guuleysan doontid, ma guuleysan doontid," kadib goolkii labaad ee Sacuudi Carabiga. Xidiga toddoba jeer ku guuleystay Ballon d'Or, sanadkani ka qaybgalayay koobkii adduunka ee shanaad, ayaa gool ka dhaliyay, kaasi oo rigooro ahaa, waxaana lagu bedelay laba gool. Kooxda Lionel Scaloni ayaa ku dhibaatootay markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka Saalax Al-Dawsari ayaa daqiiqadii 48aad ciyaarta goolka barbaraha u dhaliyay xidiga Salman Al-Dawsari, waxaana si lama filaan ah uu hogaanka ugu dhiibay kooxda Harry Londor. Messi oo u muuqday mid jahwareysan intii lagu jiray dhibaatada ayaa ugu dambeyntii bilaabay inuu qoslo kadib markii Albuuli dhabarka kaga taagay weeraryahanka Paris Germany. Xubintii ciyaaraha waa iga intaa, ay ku celiyay qeybta farsamada iyo barnaamijka kulan wareedka.
Dhanka kalena, markan waxaan idinku maqan xubinteennii xog sheeko, iyaduna waxaa soo jeedinaysa wariya Nasteexo.
Kusoo dhawaada xubinteeni Xog Sheeko. Maanta inii waramayso anigoo aan Istixa Maxamuud Xirsi. Waxaa maanta kusoo qaadana sheeko la magac baxday Aan Xal Loo Helaynin. Waxayna u dhacsa sida tan. Nin dhalinyaro ayaa waxa uu damcay inuu isdilo, dabadeedna intiisan isdilin ayaa waxa u yimid oday. Marka odaygii ayaa weydiiyey, "Adeer, maxaa isku dilaysaa?" Wiilkii waxauu ku jawaabay, "Waxaan isku dilayaa arrin qoyskayga ah oo aan xal u waayay." Halkaas markay marayso ayuu odaygii kusoo laabtay hadalkii, dabadeedna waxa uu yiri, "Adeer, ii sheeg, adduunkan waxaan xal loo helin ma jiraane. Waataa intaas xal u helaa maadaama aa kaa weynahay." Wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu ku bilaabay sheekadii sidaan: "Adeer, islaam baa guursaday gabar gashaanti a wadata. Aabbahay guurkii waa uu igu aqbalay. Marka islaantii guursaday, aabbahayna gabadheedii ayuu guursaday. Gabadhii xaaskaygu dhashay ee gabadheeda ahayd baa waxay ii noqotay eedo, ileen aabbahay baa qabee. Xaaskaygiibaa aabbahay sodo u noqotay, ileen gabadheedii ayuu qabaaye. Aabbahay baa mar sodog u noqonayo, ileen anuu i dhalaye. Wiilkaygiibaa aabbahay seedi u noqon, ileen walaashii ayuu qabaaye. Aabbahay baa awowo u noqon, ileen anigu i dhalaye. Mar wiilkaygiibaa walaalkay abti u noqon, ileen walaashiibaa dhashee. Marna asaga adeer loo noqon. Walaashiibaa wiilkayga ayay u noqon, ileen awowgiibaa qabee. Marna way la dhalatay. Xaaskaygiibaa aniga ayay ii noqon, ileen walaalkayba ayay u tahay, anna la mid baan ahaye. Walaalkaybaa mar awowo u noqon, ileen ayeydii baan qabaaye." Intaa markuu marinayay ayuu odaygii wiilkii yaraa ku yiri, "Adeer, waa runtaa, xal ma jiree, hawshaada iska wado, anna waa kuusoo duceynayaay. Bal isku day inaad garato waxa ay isku yihiin carruurta ay dhaleen odayga iyo wiilkiisa, gabadha iyo hooyadeed." Halkaas ayaan ku hakinaynaa xubinteenii Xog Sheeko oo idiin soo jeedinaysay anigoo aan Saxa Maxamuud Xirsey.
Hagaag, mahadsanid Nasteexo. Aan u soo laabano dhanka iyo qodobadeenii. Qoraallo Isniintii hore ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu la burburiyey dhammaanba xeerashii uu saxiixay madaxweynihii hore ee Farmaajo, kaasoo lagu sheegay inuusan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto aan ku waafaqsanayn sharciga iyo xeerarkii madaxweynaha loo soo saaray sanadkii 2020-kii, kuwaasoo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tilmaameen inay khilaafsan yihiin habraaca dastuurka ku-meelgaarka oo tilmaamayo, ayaa lagu yiri bayaanka cad ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa arrintan cuskaday oo qodob ka mid ah dastuurka kumeelgaarka, kuwaasoo heerarka marsanaa la burburiyey. Madaxweynaha oo tix raacaya qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriga Federaalk Soomaaliya ayaa waajibinaya ilaalinta horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah iyo dastuurka dalka oo burburiyey xeerarkii madaxweynaha sida dastuurka khilaafsan uu soo baxay kala ah: Xeerka madaxweynaha LR 40 oo ku taariikhaysan 31-da bisha 12aad 2020-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga iyo wax ka bedelidda qodobka 9aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, xeerka labaad LR 42 oo ku taariikhaysan 31-da bisha 12aad 2020-ka, oo kuna saabsan ansixinta sharciga iyo wax ka bedelidda qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. 3, xeerka madaxweynaha LR 41 oo ku taariikhaysan 31-da bisha 12aad 2020-ka, oo kuna saabsan ansixinta sharciga hay-adaha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriga Federaalka ayaa furay xukuumadda federaalk Soomaaliya inay dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda lagu dhisay. Guud ahaan waxaan isla soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkeena maanta. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Cabdikaafi Maxamed Mukhtaara. Farsamada barnaamijkan iyo iskudubaridkiisana mahad ballaaran ha ka gaarta waxaa ku garabsiiyey ustaadkeena qaaliga al Ustaad Ismaaciil Ibra Xasan. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leeyahay nabadgelyo.